Dee 365 meheradood baanu nahay, waxaanu ku furannahay 10 meheradood oo shankire yihiin. Sanad iyo saa'idna waanu joognaa, bishii Rabadaan ee saddexaad baa imika soo dhow.
Waxaanu ka codsanaynaa maayarkayaga inuu noo soo raro dadka, uu noo keeno, annaga oo ka xishoonnay bannaanka la fadhiyo inaannu annagu fadhiisano.
Waxaanu ku leenahay maayir, dadku ha kuu kala socnaadaan. Dee hantida iyadii baanu keenno, 10 qof oonu hantidii ku hurnay, dee meeshii waanu ku kicuun annaguna, adna hadafkaagii muuqan maayo.
Maayir, waxaanu kaa codsanaynaa haddii Kaaftoon dadkii dhulkaa la siiyey ka gaadheen inaad meeshaa naga furto ood jiingadaha naga furto ood noo bannayso oonu laydha qaadanno.
Ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqa cusub ee leynka booliiska ee bartamaha suuqa Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen in badi meheradihii suuqani ay xidhan yihiin, dadkii lahaana ay joogaan waddooyinka, arrintaasina ay hoos u dhigtay in suuqan cusubi shaqeeyo. Waxay maayarka caasimadda ka codsadeen in dadkii suuqan la siiyey dib loogu soo celiyo, haddii kalena lagu wareejiyo dad u baahan oo ku ganacsada, sibay yidhaahdeen suuqani uu noqdo mid shaqeeya, meeshana looga saaro meheradaha xidhan.
Waxaanu doonaynaa maayir, leynka bileyska haddaanu nahay waa santaraalkii suuqa, dadka iyaga iyo ciidanku ugu horreeyaan ayaa dee noo carruurtoodii ku ciyaaraysay nooga joojiyey oo noogu deeqay, adna waadna dejisay. Ilaahay baa mahadle, way mahadsan yihin. Dee wixii inaan annaguna tabacii muujinno aynu hadafkii ka midha dhalinaa muhiima. Aniga anoo waddada degan oo ku shaqaysanaya dhowr jeer buu agaasimuhu igu soo maray, wuxuu igu yidhi dee walaal waxaanaad samaynaysaa Axmedow wax ma aha, meel baanu ku siinaa, dadka waddada u bannee. Waan xishoodo, waad mahadsan tahay walaal baa idha. Dee meeshii baa yar busaarad hayd, halkanaan wax ku socodsiisanayaa. Alxaasil almuraad, dee kol hadalkuu yidhi wuu ii qiimaysmay, amarkii baan qaato, waan soo dego. Hanti waxaan laa wataa meheradii waad arkaysaana, halkaasaan soo degay. Ilaahay baa mahadle, ilaahay nagu qadin maayo, rajo weyn baan qabnaa. Laakiin waxaanu ka hadlanaa dee 365 meheradood baanu nahay, waxaanu ku furannahay 10 meheradood oo shankire yihiin. Sanad iyo saa'idna waanu joognaa, bishii Rabadaan ee saddexaad baa imika soo dhow. Dee haddaan suuqii la dhaqaajinoo maayir waxaa tabaca aadna gelisay aan laga midho dhalin, waxba socon maayaan. Dadkaad u ducaysaa tidhi ummaddan wax ka iibsada, markay sekadaa soo galaan 300 oo meheradood oo xidhan, dee 10 meheradood aanu ku furannahay ma arkayaana, waa xilli gooyadu bay leeyihin, way iska noqonayaan. Dee taasi si ayna u dhici lahayn, horta saddexdii boodheed noo ballan qaadeen noogu dheji. Agaasimuhuna dadkan wuu kala garanayaa ciddii wax lahayd oo wakaa annagaba na soo geliyey, waa ninaan waxba u qarsoomayn oo actifa, wixii kala garanayo dhallinyaroo soo jeeda, dee ku berber istaagoo dadka wixii wax lahaa dadkuma sinee ee guryahan lahaa wuu noo soo dejinayaa, adiguna berber istaagoo noo soo deji si ay meeshii noogu magaalowdo. Waananu idiin mahadnaqanaa. Suuqanina cid ka caban kartoo odhanaysa ma dhaqaaqasa iyo waa busaarad ma jirta, waa santaraalkii magaalada, waa bartamihii magaalada, khayriyadii waxa naga xigta sekadaa, labadii bas dhinacyaday naga marayaan. Maanta waa heen inuu ka khatarsan ka santarsan yaanu u haysanaa. Dadka maanta suuqan busaarad kaaga cabanaya, awalba dadka cagafuun baana la marin jiray, maantood waxna siisay dadka cabanaya eele waxbaba ma lihiinoo waxba namaa tarin, adigoo wax taroo wax siiyey, dee waa nasiib darro sidaad noogu listay kugumay hambayn. Marka annagu waxaanu ku leenahay maayir, dadku ha kuu kala socnaadaan. Dee hantida iyadii baanu keenno, 10 qof oonu hantidii ku hurnay, dee meeshii waanu ku kicuun annaguna, adna hadafkaagii muuqan maayo.
Waxaanu ka cabanaynaa maayir, dee guryihii waad aragtaayo waa kuwa wada xidhan, cid timid iyo cid ku soo socota midna ma leh. Waxa weeye adiguna waxaad noo ballan qaaday inaad biyana noo keento, haddii Ilaahay beedanka biyo aad noo keento, jiingadana aad naga furto. Dee kuma hayno, jiingadii waa kuwa wada xidhan, maadaamay dadkii ka maarmeenoo waxa furaniba 10 meheeradood yihiinoo lababa meel ka furan yihiin. Inaad hangar isku kaaya geysana xaq baad u lahayd, inaad dad noo keentana xaq baad u lahayd. Laakiin cidlada haddii halkaa lanaga joogsado, halka kale lanaga joogsado, dee meelaan uga baxnaba male, tuugtaabana dilasaba. Markaa maayir, waxaanu kaa codsanaynaa haddii Kaaftoon dadkii dhulkaa la siiyey ka gaadheen inaad meeshaa naga furto ood jiingadaha naga furto ood noo bannayso oonu laydha qaadanno, dadna aad noo keento, adigoonu weliba hooyo ku baryayno. Sharaftii aad noogu timid, warkii aadna tidhi nooga rumee.
Waxaan leeyahay maayir, waad mahadsan tahay suuqan wanaagsan iyo boosaskan wanaagsan aadna siisay. Maayir kaa horeeyo dhulkaa bixiyaana ma jiro. Dee suuqii sidii aad noola hadashay aad tiri suuqa suuqeeyo waddadiina ka soo kaca, amarkaagana waanu qaadanay. Dee maayir, maanta cabasho annagu waxaan kuu soo jeedinaynaa suuqii waad aragtaayoo badankiisii intii aad tiri degana waanu degno, annagaa soo fadhiisano, waddadiina ka soo kacnay, amarkaagii baanu qaadanay. Marka dadkii suuqan nala lahaa laba cidun weeye. Marka dad waa dad meeshan u baahanoo waa dadkeena degan, dadina waa dad aan u baahnaynoo waa dad suuqii degan. Marka waxaa jira dad u baahan meeshanoo hatii mar aad intaad timaadid aad siisid oo ku qancaya oo degaya meeshan. Marka dadkii labada qaybood weeye. Marka dadkan meeshan iminka dad baa jira meeshan u baahan oo ay baahi u haysaa.
Waxaanu ka codsanaynaa maayarkayaga inuu noo soo raro dadka, Uu noo keeno annaga oo ka xishoonnay bannaanka la fadhiyo inaannu annagu fadhiisanno, annagoo qiimaynayna dowladdeeda, maayirkayaga, agaasimahayaga. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood, waanay ku hambaliyeysa, waanu ku hambalyaynaynaa inay na garab taagan yihiin markasta, hiil iyo hooba nala garab taagan yihiin. Waxaanu se ka codsanaynaa, aad iyo aad waxaanu ka codsanaynaa maayirka iyo agaasimahaba inay noo soo raraan dadka waddadan fadhiya ee guryaha ku wadala meesha ee mar kastana taagan dowladda hoose ee dacwoonaya ee dadkiina ay leeyihiin naga hor kaca, naga hor kaca, ay maalin kasta dacweynayaan inay dadkaa ay bakhaarada xataa ka xanibeen ay hor taagan yihiin iyagoo guryahoodii quful ku wada xidhay, oo aanu annaguna maalin kasta Ilaahay dartii halkaa ugu samirsannahay. Waxaan ahay gabadha ugu soo hordegtay meesha ah ee halkaa ugu soo hordegtay sanad iyo imika bilaan deganahay. Waxaan ka codsanayaa maayirka inuu naga warhayo, uu noo yimaado, uu noo soo raro dadkan, uu guryahan albaabada wada xidhan yihiin dee dad ku soo xareeyo. Annagu waanu ka xishoonnay inaanu waddada fadhiisanno.
Suuqa imika waxaanu degannahay muddo sanad ku dhow, Rabadaantii kalaa soo dhow. Markaa dee qofka hadduu meel ku siiyana, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax ka weyne ma jiro. Waxaanu laakiin leenahay dee dadkii kale lahaa dhulkana waa inay soo degaan, waayo suuqa ha cadhmo, dee suu suuqa nagu cadhmo ma garanaysaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood.